Inaadeer, anigu dee in topiga lagu yeedhiyaan u arkaa. Waxa weeyaan waa nin saqajaana oo in Abiib baa la yidhaahdaa, oo waxa weeyaan laantoodii baa xidhatay. Maya, Saajina waa nin wanaagsan, isagaanu doonayna in laga sheekeeyo marka laga hadlayo ina Abiibna in la yidhaahdo waa saqajaan oo saan.
Soodii lahaa tolnimo Waxa weye jiidh bay inoogu yaalee, jiidhnimo unaan ugu gurmana soodii lahaa maxaa wada
In adeerow, in adeerow.
Wuxuba waa saqajaan, wuxuba waa isla saqajaan.
Dee in adeer shakaalo uu shalayna adun baa lahaa, anagu waxba nagama gelin, anigu Saajin baanu wadanaa. Anu garan maayo.
Waan qaldamay, iska daa, maantay saxan tahay, halkan baan ka wadaynaa abti macaan, inaga daaya nimankaan.
Dee waaye midaan kugu yimaado, laakiin haddaad ninkaaga taageerto, dee kana inaan nin Habar Cafaana weeyi. Talabaadna anugu Awdal State anoo jecel una dagaaltamaya, ninkani inaadeer waa laygu dhafoor taabtay. Magaca Gadarbuusi buu huwan yahay, haddana 100 afaa jiro Isaaqa oo sidiisa u hadla. Iska daa xadhig baa sheegaysaa ee carab laga gooyo xataa lama yidhaahdo ka gooya. Waxba iskama sheegaan, waa isaaqnima ayay isku dhowrayaan. Kan laakiin waxa loogu degdegay ee shacabkii iyo dowladda isugu raacday waa wuxuu ka soo jeedaa waa beeshaas ree Awdal. In adeer anoo ree Awdalnimo u hadlaya, ilaa marka horeba Awdal State aan doonaya ina Abiib dee waa ka mid yahay in adeer. Marka anu waxaan leeyahay in adeerow, ina Abiib waa in adeerkeen, Saajin waa in adeerkeen.
Aragtidan markaa uu qabo waxa weye shakaal, adoo aragti ka duwan baad qabtaa, waxaad leedahay Gadabuursinimo ninkaa loogu helayo maadaama waxa weeye nin ku jira reerka ahaa.
Markay meesha ku In adeerow, intuba meesha noogu jiraayay waa rag tolkeena, waxay rabaan ha laaqdaan, qadiyaddeena way ka soo hor jeedaan. Inkastoo qadiyad ay Gadarbusileeyoo socoto ay ku soo biiraanba ayna arkayn. Eeg horta qofka layskama ribeeyo. Waar Saajin iyo Buuxane iyo Buuni iyo ninka Abiib iyo waxa kalaba ee naga jira meesha, ilma adeerayaal, ma Awdal State oo socoto oo meel joogta xataa oo kaalay laleeyahan haynaa. Ilmaa ragga waxaan ku qabsana ma jirto. Hase ahaatee Awdal Stateena Ilaahay rag isku taga oo qiimalahana siiyo, laakiin ragga meesha inoogu jira ee magacii Gadarbuusi ad Soomaaliya caalamkana u yaqaanaan gobolka inay kasoo jeedaan, in adeero wixii isaaqnimo ku lagu durayo ee Gadarbuusinimo loogu durayo, in adeer mid aan ka ahaano, almuhiimaddu waa saas weeye. Laakiin markay Awdal State la nimaadno eenu u yeedhno ka noo iman waaya, dee markaasuu horgala noqonaya. In adeer raggan waxaan ku caynaa meesha ma yaalaan.
Aad iyo aad waxaan jecelahay insha Allah ajendaa topiga waa bedelan doonaa, waxaynu ka bedeli doonaa innagu waxaynu dorosaynaa. Bal horta waxaan siinaynaa amiirka guud ee Gadabuursi baan siinaynaa Mr Nugniyer, kadibna waxa weeye ajenda topic kalaan gali doonaa oo saadaalin ah. Innagu maxiniinteennaan fuuli doonaa, ajendaha kale saasuu noqonayaa, maxiniinteennaan fuuli doonaa oo rag qoorta dhigtaan noqon doonaa mise cidlaan ka heli doonaa baashan. Halkaasuu qof walbaa dorosi doonaa. Soo dhow markaa amiir inaadan.
Waayo shaqadan galayaa laba kalood baan ku ceshanayaa. Ragga Cabdirasaaq oo kale walaalkaya dee waa ina adeerkii horta igamana xigoo dee reer Xamadan markaan xeeb jira ahay inay iga mid yihiin baan u arkaa. Haddii maanta uu xaggaa uu Abiib taagan yahay, uu Suldaanow taagnaan lahaa Saajin, maanta saan u hadlay si ka daran ba adag baad u hadli lahayd.
Waqtiyada
Taana iska soo taag qofka marka aad mataqaanaa uu wax uu ka hadlayo adoo halkaas bal maanta gruubkaagii ama Jibriil Yoonis ama Habar Cafaan uu ku jiri lahaa, adoo Habar Cafaana seed ka yeelayd, seed u arki lahayd? Eeg, iska soo taag Saajin maanta hadduu saa loo tacadii lahaa oo loo afduuban lahaa, wallaahi oo bilaahi tallaahi shakaan la ku dhaho iyo cid kastoo magaca Jibriil soo hoos gasha, wallaahi hawadaasay wada mari lahaayeen. Nin kasta naclada iyo balaayo tumi lahaa, qoryaha la qaadan lahaa, buuraha loo bixi lahaa. Ilma adeerayaalow, marka ay sidaa tahay ninka walaalkaa iyo isaguna ka ciishoonaya garab Isaaqa ha uga noqonina.
Insha Allah, marka soo dheeqaa.
Anu taasan leeyahay nader.
Aad baa umahadsan tahay. Soo dhow amiir.
Iminka ay dhegeysooyin Rayaalow, anigu de inaa Abiib in la xidho kuma faraxsaniyo, waa ka xumayn adeer. Saaad uga xuntay si ka daran baan uga xumay. Haddii aad xabad qash ka siin lahayd ninka ku raacay kaa hadha mahay, anuga ku raaco ma noqon lahaa. Laakiin adu markaad xabadna ridi weyday, hadallaan kaa waayey, dee inaadeer habeenkiina odayga aad hoosta aad kaga jirteen, dee markaa inaadeer anigu waagi hore dhabarka laiga togto Gadaguursiinu heshiis la gala halkaan keliga u baxo dhabarka iga togtayne, dee bal iminka kaaga horreeyaan baan lahaa, waxaan uga joogay imika anugu ya ee xumaan aanu qaba kumarama.
Wallaahi oo tabay waa saxan tahay. Isug ninka la dhahaa Master Nuclearo in adeer Amir isugo Suldaan, wallaahi horta maanta anigoo arrinkan rabay wuu naga dhicisoobay.
Anugu maanta xaggaa uu taagan yahay ninkaa Jibraacin inuu nin xeeb jira taagnaadaan jeclaan lahaa oo laaf dubtaalkaa la geliyo, waayo dagaalka dhacaay wuxuu hormood u yahay Awdal State. Eeg wixii aan rabeen ku qayliyey anugu haddii aan Gadabuursiga isku jabiyo oo dagaalamaan oo qoriyey qaataan, waa Awdal Statedeediioo qoriyey qaadatay. Ilma adeer, maanta waxay ahayd fursad, laakiin il adeero waxbaa jira, waxbaa jira, hala isbaadho. Weli hor afaan waxaan leeyahay, war nimankaa Jibraacin soo ogaada, ma iyagaa raalli ka ah mise say wax u jiraan? Arrinta dibaa loo baadhaan odhan lahaa anigu.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxma wa baraka. War waan salaamayaa tolka meesha ku jira.
Calaykum Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Awdal State, Khaatumo State, Soomaali diidka inta inagala joogta iyo ummadda Soomaalida dhammaanteedba. Warniyo horta dee aragtiyaad isku hayseen, wax badan baa yaad isku jacburiseen. Maxamed Habib Yuusuf waa nin Gadabursi ah. Ujeedka uu xadhigga u galay, ama dabadhilif ha ahaado ama daba orod ha ahaadee, ujeedka loo xidhayna waa nasabkaa uu ka soo jeeda darteed. Waa run, absolutely 100% baan taageersanay inuu yahay dabadhilif, weliba khatar ku ah nooca xodaamiye bulshadiisa ee seexiye ah, yaqaan aftahana ah, yaqaana sida loola hadlo qolyaha idoor bad. Laakiinse waxa loo cadaadinayaa ee culayska loo saaray ee xadhigga loo geeyey waa in uu Gadabuursi yahay. Saa darteed Gadabursi waajib uu ku leeyahay baa jira oo ah in haddii la afduubayna qaar loo afduubo, haddii la dilana qaar loo dilo, haddii la jirtilina qaar loo jirdilo. Laakiinse ina Abiib maanta hadduu soo baxo, haa, raggiiga horreeyaan ku raacsanahay inuu yahay dabadhilif odhanayaana laantu ha noolaato. Horta maqal ma jiraa? War ma lay maqlayaa?
Ha.
Ha, okay. Waa dabadhilif artistia, aftahana, khabiir weeyaan, waa khabiir. Marka taa ina Abiib intaasaan kaga baxaya. Waajibka uu nagu leeyahay iyo waa inaad kala garataan waxa uu isagu yahay. Waajibka uu nagu leeyahay waa inaad u hirisaan weeye. Cabdirasaaq baan yaan dhegaysanaya isagana. Kolley aqoon badan uma leeyahay, laakiinse waan arkay dhowr jeer. Aragtida uu xambaarsan yahay waa aragtiyaha khatarta ku ah bulshadan da'yarta ah ayna dhegaysanaysa. Wuxuu yidhi waxaynu shirkad la nahay qolyaha Isaaq. Shirkad lama tiid. Waxaad tahay naftaada iyo qalbigaaga wuxuu kuu sheegayaa inaad marti ka tahay, laakiinse afkaagu, carabkaagu wuxuu sheegayaa waxaa ka gedisan waxa waaqiciga ah ee adiga ku haysta, wax ka gedisan buu carabkaagu sheegaya. Haddaad share ku leedahay ama se shirkad la tahay, may ahayn waxaad adigu ma xaqa u leedahay inay iidoor ku soo magacaabaan, laakiinse adigu inaad magacaabatayd wixii aad doonaysa iyo waxaad jeceshahay. Saa darteed maanta haddii wasiir Gadabursi u baahdo, ninkas u soo magacaabaya waa iidoor. Hadduu xildhibaan u baahdo, waa ninka u soo magacaabaya waa iidoor. Haddii uu bajad u baahdo, ninka u soo magacaabaya waa iidoor. Kuwa dulman ee dumarkooga la xidhayaana waa Gadabursi. Taas waxay daliil cad u tahay inaanadu waxba lalahayn, laakiinse aad tahay qof aqbalay inuu ka liito kayrkii, inuu ka liito kayrkii, qof qalbigiisu aqbalay laakiinse carabkiisu waxaa wax ka gedisan sheegayo. Waxaad u tartamaysaa kursi nin in adeerkaayay ku fadhiyo. Ma ujeedkaaga iyo hadafkaaga iyo dantaadu maaha Gadabursi baan wax u soo kordhinayaa, waa mid in adeerkaaya kursiga ku fadhiyo ayaan ka ridanayaa. Hadduu maanta ahaan lahaa ujeedka aad noo sheegaysaadna leedahay anigu meel baan ka tirsanahay, war Gadabursi waxuu raadinayaa, waxaad naga mudnaan lahayd support iyo garab istaag. Laakiinse gunnimaa tartan ugu jirtaa, maaha adiga uun, laakiinse addoon fara badan oo ku garab yaacaysaa jirto, iyaga laftoodu dee waxa aad ku jirta ku jirta. Marka ilmahaad adigu dhashay iska dhaaf dadkan dariska iyo ilmaadeertaa iyo da'yarta halka ku jirta, kaad adigu dhashay baad khatar ku tahay. Waxa uu ku korayo iyo waxa uu aaminayo iyo mustaqbalka wuxuu hiigsan doono, kaad adigu dhashay ee dhuuxaaga ka yimiday baad khatar ku tahay. Waxaanad la mid tahay kuwa waaweyn ee addoonta ah ee Boorama yimaada isdaba socda dhaadheer.
Ta ah inay dadka Gadabursigu isbabeddelaan oo maalinba sawir ay soo qaataan. Ilaahay waa naga koriyey. Waxa ah waa xaqiiq inay jiraan dad badan oo haraati jirjiroola oo maalinba sawir soo qaata, gabbaldaya ah, kolba cadceeddu dhinacay ka xigta u jeestaa. Laakiinse waxaa ku jira Gadabursi dad mowqifkooga ku adag oo halka ay taagnaayeen 20 sano ka hor maanta taagan, oo wixii ay aaminsanaayeen aaminsan, una taagan, raadinayana wax la wada leeyahay, sharaf, karaamo iyo waxa uu qayrkood yahay inay tolkii iyaguna noqdaan raadinaya. Maalinba maalin bay ka darayd shalay, maantaa ka wanaagsan. Maalin aynu maanta meesha aynu joogno ka liidanay baa jirtay. Maanta waxaynu joognaa maalin ay da'yarta Gadabursi dareemeen inay wax ka maqan yihiin. Maalin waxaa jirtay markaan idhaa waxbaa inaga maqan ay nala yaabi jireen, laakiinse maanta waxaan ku faraxsanahay inuu jiro baraar guud oo da'yarta Gadabursi dareemeen inay wax ka maqan yihiin. At least kuwa aanan sax u dareeminna ay wax dareemeen kolley wax inay jiraan. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaya in ay mataqaanaa kolley baashan la yidhahdo maamulka iyo nidaamka, dee geesi baa u soo dagaalama, doqontuna waa maamushaa. Caalamka o dhan baa noocaas. Ninka aagga gale ee dhufayska ku dhinta ee dhiigga u soo cabaayay inta badan kama taliyo. Kuwa guryaha jooga ee isrogroga ee munaafiqiinta unba aakhirka taliya. Marka waxaan raje munaafiqiinteeda waxaan leeyahay, biidni Illaahi kariim, halyeeyeynii dagaalamo oo idiin soo dhiciya xaqa aad leedihiin si ay idinkuuga talisaan berritoole ayaa maalin dhow soo bixi doona. Aad baan idin salaamaya tolka. Salaamullahi calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, bal waxaan siinaynaa suldaanka laftigiisa. Suldaan, maxaad ka qabtaa hadalka amiirka?
Waa suldaanku waa mashquul, ma ku yar socdaa ugaasow? Waa garwadhiile, qownkayga baa iga xidhmaya.
Aad iyo aad waxaan jecelahay insha Allah wixii tolnimo guud ahaa in si loo wada arkaan qabaa waqtigan xadirka la joogo kala guurkaana. Dee ilmaadeerreyaal waxa weeye meel baaba'day oo lagu kala tegay in xajada lagu dhajisto, meel waxa weeye haariban ah oo gaga cidla ah oo rag ku kala tegeen waxa weeye la kambaruursada waa ceeb, wax wanaagsanna maaha. Wax loogu xilanayo horta anigu ma qabo, oo runtii aad baan u nacaa cid kasta oo samaroona oo meeshaha raje ka qabta, aad baan u diidaa. Weliba ninka Iidoor, weliba Iidoor dhammaantii maaha, kuwan jeegaanta tuugtaa ee ciilqabayaasha Muusow number one ka yahay uunbaa waxa weye uu la mid yaho, weliba dhinaca kale ka xigaa, waayo waa qof aan macnaba u noolaynba dunida tan, aan fahansanayn baabaa foolxumada ku dhacaysa, isaga oo qab iyo hayn sare yeelan kara oo deegaankiisa qurxisan kara inuu meel xun caasha geliyaa wax wanaagsan maaha, wax la mahdiyana maaha. Rajada maantana waa baaba'ba dee. Waxa weeye Somaliland markii hore afgobaadsi ahayd, iminkana waaba ka sii dartay. Waxa weye qolo kastaaba dib u eegisba ku samaysay wixii ka qaldamay. Markaa soo dhow qofkaa doonaya inuu hadlo.
War aad baa umahadsan tahay ugaas. Anuu horta intan Maxamed Abiib la xidhay waxbaan horta diraasaan sameeyey oo waxbaan ka bartay. Waxaan ka bartay Gadabuursigii ninkii waxa laga hayay Omar Barbar baa hadda ka hor laga hayay, DJ Subeerow Triangle Cow na badbaadi baa laga hayay moogta. Gadabuursigii oo waxaan arkaa leh Jibriil Yoonisow na badbaadiya. Horta midaan bartay waa midaasi. Waxaan bartay Jibriil Yoonis hawl uuna u bilaabin Gadabuursi inaysan marnaba bilaabmayn baan bartay, aan ka dhex bartay intay hawlahani socdeen. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Jibriil Yoonisna idinma badbaadinayo. Haddaba Gadabuursiyo maxaa idin xala? Waa inaad su-aasha si directi aad u wajahdaan weeye. Gadabuursiga inta kale maxaa idin xala? Triangalkii idinma badbaadinayo. Reerka ku soo xiga ee idin badbaadin karaay waa reer Nuur. Marka gobolka Awdal la yidhaahdo, reer Nuurna muudhkuu galay, muudh buu galay. Waxa kale ee intaa ka soo hadha reer Nuur iyo Jibriil Yoonis ka soo hadhaayay waa habaa'an mansuura weeye. Walaa habar cafaanteeda ha sheegin, walaa maxad casahan xaabada noqday ha sheegin, walaa Makayl Dheere gang bang baan ahaan jiray yidhaahda ha sheegin. Waxaasoo dhani waxba kama jiraan inaade. Triangalku waa Jibriil Yoonis iyo reer Nuur. Reer Nuur isagu muudh buu galay oo kuma jira badahan, hawl kalu u socdaa.
Haddaba Jibriil Yoonis inuu idin badbaadiye ma rabtaan, Gadabuursiyow? Dee wada hoos fadhiista, ila ninka ragga libintiisa waa la qiraayo oo idinkan dhaqaaqi leh oo idinkan lugba ay idin bixilaadaaye. Arrin adeer, waad naga adkaateene, naga kaca dhaade.
Dadku waxay ku leeyihiin dadku ma fahna bay ku leeyihiin garawaadhiile. Marka dabcan haa, qofka waxa weeye tolka libinta leh in la siiya anigu waan qabaa.
Waa ragga Libinta siiya, waxaad tidahdaa waad naga adkaateene.
Deniyow, Haddii maanta qolo xoog leedahay, dhegeyseen adeerow, hadday qolo xoog leedahay, ileen magacaageeda bursee baaba'aya, nin damiir leh oo tun weyn oo raganimo leh oo xabadda geeya oo dhimashada geeya, foolxumada naguma daawadeene. Markaa labada reerood maxaa dhacay? Maxay noo badbaadin waayeen? Hadalkaaga waa raacay.
In adeero, waxa weeye horta reerka horta maanta marka.